Kulanti wanaagsan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka Aftahan Production. Barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Shirkii Laascaanood wax weyn ayaa kusoo kordhay. Waa shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Koox siyaasiyiina oo aad u taqaanaan Aranjan ayaa Dhulbahante been u sheegay, welibana hawo beena oo waxba ka jirin Laascaanood la tegay. Aranjan waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha, isaga ayaana hormuud u ahaa. Siyaasiyiinta Aranjan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhaadhiciyeen in Siciidani laga weerari karo dhinaca SSC Khaatumo, shacabka Dhulbahante oo daacadda ahna laga faa'iidaysan karo. Xasan Shiiqoo raba inuu Siciidani isku dhiibo maadaama laga adkaaday, siyaasiyiinta Aranjan iyo koox siyaasiyiin Dhulbahante ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, annagaa Siciidani afgembinayna, annaga inooga dambee, qorshaan wadanaa, shacabka qalbigooda uu nadiifka yahay ee daacadda ah ee Dhulbahante ee dagaalamay ayaan ka faa'iidaysanaynaa." Waxaa lala xiriiray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, haddana hogaamiyaha Warsangeli magacaasi wata. Waxa uu qaatay qorshihii ay wateen kooxda Aranjan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa laba kaarle aan iimaan lahayn. Xitaa Aranjan ayuu khiyaanay, qandaraas kale wuxuu ka qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa laba kaarle, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaankii. Shirkii Laascaanood ayaa lala tegay qorsho laba geesooda, koox iska dhigaysa in ay Dhulbahanta la safan yihiin iyo koox Aranjan siyaasadooda wata oo la imaanaya shirka shuruudo aan aqliga gelayn si halkaasi khilaaf uga yimaado. Ma ogtahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu ka sheegay magaalada Laascaanood haddaan tiisa la yeelin inuu Hargeysa tegi doono kuna biiri doono maamulka Somaliland? Ma ogtahay 3 habeen ee ugu dambeysay inuu si toosa ula hadlayay oo aan gambasho lahayn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Ma ogtahay Dhulbahanta inay ixtiraam gaara u qabeen in Warsangeli raggan matalaya ay soo dhoweeyaan, laakiin dulqaadka uu kasii dhammaanayo oo ay dhici karto xitaa in ay tillaabooyin qaadaan maamulka SSC Khaatumo? Ma ogtahay Firdhiye in indhaha iyo dhagahaba laga gelinayo siyaasadda Aranjan ay wataan? Sir weyn baan wadaa, qorshihii Laascaanood iyo wixii kusoo kordhaan kuusoo gudbin doonaa, caddayna waan sidaayo iskama hadli dooneen. Barnaamijkan waxaan kaa codsanayaa meel fog inaad gaarsiisaan muuqaalka, like saara. Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo kasoo jeeda deegaanadaas, sir weyn ayaan wadaa, waxaan kaa rabaa videoga inaad like saarto. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan waxaad kala socon kartaa barnaamijyadayda anigoo Cabdullaahi Balwaana. Barnaamijyada halkan ka baxa waa barnaamijyo aan runta ku taabto, qofna uguma aabba yeelo. Cidda dulmiga wadda tooshaan la dul istaagaa, waxaan iftiimiyaa wax kasta oo u qarsoon bulshadaas ayaan anigu la safanahay. Sidaa darteed shaqadayda ha igu hifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Shaashaduu hadda kaaga muuqanayaa. Haddii aad iga weyso YouTube-kan, halkaas ayaad iga helaysaa. Waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ee hadda aad shaashadda ka aragto. YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxa waa barnaamijyo gaara, halkan kama daawan karaysid. Sidaa darteed si aynan kuu seegin barnaamijyadeeda labada qaybood ah, ku biir hadda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waana mahadsan tihiin in YouTube-kaasi cusub imika uu marayo 79,000. Waxaan idinka rabaa inaad gaarsiisaan 100,000, 100,000 inaad gaarsiisaan aan doonayaa. Runtaad iigu imaanaysaa, qabyaalad ma qoro, qofna aniga qabiil uguma hiiliyo, runta iyo xaqiiqda ayaan dul istaagaa. Sidaa darteed ballanteennu waa dhammaanteen inaan ku biirno YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo shaashadda hadda kaaga muuqanaya, insha Allah. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Barnaamijkan waa xasaasi. Mar kale muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar. Horta sirta shirkii Laascaanood ee dhammaystirka SSC Khaatumo wixii kusoo kordhaan kula wadaagaya, waa bayaaninayaa, cod muhiimana waan dhegaysan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Siciidani isku dhiibi raba Maadaama laga adkaaday siyaasad ahaan, doonaya inuu Garowe tago, la heshiiyo Siciid Deni, khilaafka u dhexeeya isaga iyo Siciidanina la xalliyo, Xasanno uu isdhiibo. Waxaa u tegay siyaasiyiin Aaranjaan la yidhaahdo oo Siciid Deni uu ka adkaaday 8-dii January 2024. Waa doorashadii ugu dambeysay, waa kuwii xabadda ka riday Garowe. Siyaasiyiintaasi waxay hore u kahaysteen Xasan Shire Abgaal waa ka mid a, hadduu Alla ku idmaayo Wasiir Geesooda ka mid a. Raggu dee waa fara badan yihiinoo Aaranjan qaybahooda kala duwan ayay ka koobnaayeen. Waxay hore u kaxaysteen siyaasiyiin Dhulbahanto ah oo ku jiro Bidhaan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamanka, ninka la yidhahdo Tima Cadde. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Dhulbahante ee dowladda ku jira markii hore Puntland Garowe ayaa laga soo doortay, haddana weji uma yaallo Garowe. Waa ku qasban yihiin 2026 ka hor in ay sameeyaan wax kasta oo Puntland wax u dhimaya. Waxaa lagu yidhi markana keena, isku cuduraan nahay, Siciidani baa cadow nagu ah, cudurkeennu waa Dani. Si aan Dani jilbaha dhulka ugu dhufanno, Xasan Sheekh baynu ka iibinaynaa qorshaha aanu Laascaanood u tegayno. Si fiican barnaamijkan u dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha ku jira ninka Cali Xoosh la yidhaahdo, waxaa lagu yidhi marka Xasan Sheekh, niyahow ha isdhiibin, annaga ayaa Dani ka adag, annagaa Dani jilbaha dhulka ugu dhufanayna. Waxaan ka soo maraynaa shacabka dagaalka galay ee masaakiintee daacadda ah ee qalbigoodu nadiif yahay. Dhulbahantaha jooga Laascaanood waa dad xalaala oo nadiifa, qalbigoodaan ka faa'iidaysanaynaa, maamulaan halkaasi u tegaynaa. Midna ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Majeerteena ama Cali Xoosh ha ahaado ama guud ahaanba Arajan ha ahaado, qof Majeerteena oo ogol maamul u dhaxeeya Puntland iyo Somaliland wallahi inuusan jirin. Waa idin dhaaranaya, xaqiiqdan idin sheegaya. Qorshihii marka waxaa uu ka aqbalay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi haddaadba Siciidani dhabarka ka jibinaysaan, dowladdaydu diyaaray idiin tahay. Arrintaasna Xamse Cabdi Barraan u xil saaray. Waxaa la sameeyey marka, waxaa lala xiriiray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, laba kaarle aan lahayn wax iimaana, ballanna aan lahayn, waa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland. Ninkaa Warsangelay waxaa lagu yidhi niyahow jillin noo samee, Dhahar tag, tuuto xero, kadibna magaaladaas marka lagaa soo ceyriyo, Ceel Buh lagaa soo ceyriyo, Laascaanood tag, waa waray dheh. Dhulbahantu waa dad qalbigoodu nadiif yahay oo daacada oo masaakiina, been u jil. Kadibna markuu shirku soo dhowaado la imow qorsho ah 50-50. Dhulbahanta waxaad tidhahdaa 50% 50% aan u kala qaadanaynaa baarlamanka dhammaystirka SSC Khaatumo. Waa qorshe Arajan ay wadato. Waxaa la rabaa, nuxurka waa kuu sheegi doonaa, in ay marka ugu dambaysa ay iskhilaafaan Warsangeli iyo Dhulbahanta. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil meeshaas markaa tagta saas dheh baa lagu yiri. Ugu dambeyn markuu shirku soo dhowaado khilaafaa dhalanaya. Annagana ujeeddada aan leenahay ma aha in SSC la dhiso la dhammaystiree, waa xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante gacanta Siciidani in aynan gelin. Annagu intaasaan rabnaa. SSC inay dhisanta ma rabno, laakiin waxaan rabnaa xildhibaanada federaalka ee markii hore Garowe laga soo dooran jiray keliya in laga soo doorto Laascaanood oo aanu helno xildhibaanadaas keliya, laakiin annagu maamul goboleed ma rabno. Cabdirashiid Yuusuf Jibriila intaas lagu yiri. Cabdirashiid isla markiiba Cabdiraxmaan Ciro ayuu la heshiiyey. Dhinacna Aaranjano ka wataa, dhinacna Cabdiraxmaan Ciro ka wataa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yiri niyahow saad u kashifi karto u kashif, sida shirkaas u fashili kartana u fashili. Shirkii baa soo dhawaaday. Dhulbahanta dulqaad badan ay sameeyeen, halkaanaan ka qiraya siday ugu dulqaateen ma malaysan kartid. Warsangeliyo saddex guruuba aa Laascaanood tagay, gruub walba gruubka kale war iyo wacaal uma hayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu watay shuruud ah: marka koowaad guddoomiyaha baarlamanka lee xiro. Waxaa la yidhi laguu xiri maayo, waa loo tartamaya. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ha lay xiro. Waxaa la yidhi laguu xiri maayo, waa loo tartamaya. Wuxuu yidhi wax aan madaxweyne ahaynba oo SSC aniga maba i anfacdaba. Waa laga soo saaray godkaas. Shuruudo ay Dhulbahanta u dulqaateen ayaa la hordhigay Dhulbahanta. Waxaa la yidhi idinkaa dan le Calanka bedela, idinkaa dan leh. Magaca bedela, idinkaa dan leh. Caasimadda keena. Dhulbahantu siduu usoo dulqaadanayay, usoo dulqaadanayay, xalay ayay shir isugu yimideen. Shirkii xalay waxaa la ogaadaba 3 habeen oo xalay ay ku jirto inuu Cabdiraxmaan Cirro la hadlayay, riboodna uu siinayay. Isgaarsiintuu ku hadlayo, maqalka dadka dhegaysanaya, intaasba xog ahaan waa la hayaa. Dhulbahantana waa ka war hayaa, laakiin Dhulbahanta waxbay xeerinayaan, dan bay leeyihiin. Waxay is leeyihiin ugu yaraan haddii maamulkan uu idin dhammaystirmayo dulqaadka badiya, laakiin hadda dulqaadkii waa soo yaraaday. Qorshaha marka Aranjan iyo damaca ay kooxdan wadato, mar labaadaan ku celinayaa, siyaasiyiinta Aranjan iyo kuwan Dhulbahante ee ka baqdin qaba kursi hadday Garow u raadsadaan in ay heli doonin, qorshahooda marnaba kuma jirto SSC Khaatumo dhamaystiran inay dhacdo. Xalay shirkii waa lagu kala booday, heshiiskii isku soo dhawaashihii waa fashilmay, Dhulbahanta dulqaadku waa ka dhammaaday, Aranjanna siyaasaddaasi ayay wadataa. Waxaan rabnaa marka cod sira oo arrintan iyo in ka badanba xambaarsan ayaan wada dhegaysanaynaa. Aragtiyaad leedahay, fikirkaada qaybta hoose commentiska igu soo qori doontaa. Waxaan kaa codsanayaa marka videogan meel fog inuu gaaraan rabaa. Codkan aan dhegaysanayno intuu socdo muuqaalka like saara, ha la geeyo guruubyada qaybaha kala duwan ee Puntland iyo SSC Khaatumo, meel walba ha la geeyo. Mar labaadaan ku celinayaa, Aranjan iyo siyaasiyiinta la socda.
War weyn baa kasoo kordhay. Ilaa xalay madaxaa layskula jiray, xaaladuna ma sahlanayn. Ninkii abwaanka ahaa qorshihii uu Xamar kaga yimi nimankii waa isku rogay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaa, saaxiibadiisii hore ee Aranjan, oo nimanka labadaa nin ee dhinac taagan ee Xasan Abgaalow uu ka mid yahay, oo ay asxaab hore ahaan jireen markii Dhoobada Aareed baarlamaanka laga tuuray, nimankii dhisay ee gacanta siiyey kooxdii Aranjan ee Deni la dirirtay, uu ugu madaxweyn yahay ninkan wasiirka arrimaha gudaha iminka Xamarka ah ee Cali Xoosh, nin Ciise Maxamuud oo Garowe kasoo jeeda, iyo saaxiibkiisii gacantiisa midig ahaa, wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Xamar bay fadhiyaan. Qorshahan iyo mashruucan Xasan Sheekhna ma wato, Warsangeli iyo Dhulbahantana talo gacanta uguma jirto. Niman Aranjan la yiraahdo oo nin Maxamuud Shido la yiraahdo ganacsada ah iyo Xasan Abgaalow oo Hotel Decale ee Muqdisho hurda iyo wasiirkooda arrimaha gudaha oo Cali Xoosh la yiraahdo, saddex nin oo Ciise Maxamuuda ayaa malafkan horta gacanta ku hayay. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ula tegey ee yiri: "Xasanow, Deni sida keliya aad ula diriri kartaa annaga Maxamuud Saleebaan oo afnaqaane waa inaad xildhibaanada adigu soo xulataa." Qorshaha markii la rogrogay waxaa la yiri waa inaynu halkaa workshop yar ama seminar yar ku qabanaa Laascaanood, dabeedna 16 xildhibaan oo Warsangeli oo Dhulbahanto u badan aynu halkaa kasoo xulaa. Wixii kale ee ummadda kale ee Puntland degan ee Jarteenka iyo Daaroodka kale ee meesha ku noola qorshaynu u degaynaa. Qorshihii durba wuu bilowday oo Gaalkacyo waa ka bilowday. Mashruuca waxa soo qaatay Sanyare iyo nin la yiraahdo Cali Xaaji Warsame iyo nin la yiraahdo Ina Maxamuud Gurey. Waa niman Cumar Maxamuuda. Cali Xaaji waa nin mar tartamay oo siyaasi oo reer Mahada. Waa kuwa waraaqda maanta soo saaray ee raba inay iyana iyagoo aan siminaarba qaban ay xildhibaanada Mudug ka imanaya ay halkaa ka xulaan oo Xamar halkaa kala aada. Mashruucaas already wuu bilowday. Kiisii kale oo dhowaan bilowday oo gebagaba ah khilaafaa weli ka taagan, waa kan Laascaanood ka socda. Nimanka Maxamuud Saleebaan dan uma wadaan Warsangeli iyo Dhulbahante, wayna ogyihiin in maamul halkaa kasoo baxaya oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya inuusan jirayn, laakiin qorshahooda waxa weeye inay ay markii hore meesha u abaabuleen wuxuu ahaa inay Deni kula diriraan, 16 xildhibaan halkaa laga soo saaro. Cidda ka gadmaysa ee Xasan Sheekh u geeyeen Aaranjaanna wuxuu ahaa ninka la yirahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo xildhibaannimadii Laascaanood iskaga casilay markuu tegey, guddoomiyihii hore ee baarlamaankana ahaan jiray. Cidda keliya ee markii hore baagab garaystay ee dhistayna kooxda Aaranjan ayay ahaayeen ee Dhoobo uga heelisay. Weligood felicross frame bay ahaayeen, waa kuwa dhinac taagan marka lasoo dhaweynayo Xasan Abgaalo iyo Cali Xoosh iyo ninka la yiraahdo Maxamuud Shito. Waa nimankii markii horena Deni doortay. Kooxdaa muddo 20 sana ani wax baan ka qorayay, si fiicanna waan u aqaana. Waa niman kudlada oo isku xidhan oo isku deegaana, marba qofbaa ka siibta. Qorshaha ay Laascaanood ka karkarinayaana waxa weeye in xildhibaanada ninkaa Deni lagula diriro, oo sidii GBB markii Cadde Muuse Puntland ay ku dirireen Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay labadaba ha u naxariistee, ay GBB saldhig iyo Cismaan Maxamuudkii ka dhigteen Ceel Afweyn. Qorshuhu waa intaa, inay meel ay kula diriraan Deni siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba inay Laascaanood ka dhigaan. Xasan Sheikh nin political ambition le fog le maaha oo sidaa u fikri karaya, laakiin nimanka ka gaday ee lacagta half milyanka abwaanka usoo dhiibay ee yiri Ceel Buur tag, adaa ciidan haysta, ee yiri dhowr ina kama soconayo, ninkanaa ciidan haysta oo reer Cawla oo ku dagaalami karaya magaaladiisii, aynu geyno oo suldaanka ka hor keenno, waa nimankaa. Abwaanku markuu Laascaanood yimi, magaalada la yirahdo Ceelbo, waatay dee dadkii deegaanku ku kaceen, Puntland abaabushay, watuu cararay isagoo kab lulaya kabna laadlaadinaya, watuu Laascaanood laba gaari la galay. Qorshaho meesha uu ku tegana waxay ahayd 45-ka Dhulbahantii hore u haystaan in 15, 25 xildhibaan isagu uu gacantiisa kusoo xushay lagu daro, dabeedna Firdhiye uu meesha madaxweyne ka noqdo, ku-xigeenkuna uu abwaan ka noqdo. Qorshaha Xamar lagu soo karkariyey ee Tim Cadde, Seyno Ismaaciil Timbiye, Cali Xoosh ay ku wada socdeen qorshahaasuu ahaa. Ninka la yiraahdo abwaanka markuu Laascaanood tegay, arrintii waa ka baahday. Garab kale oo tiimkiisa ah oo isla deegaankiisa oo aysan faataxa isu dirin dhinaca siyaasadda ayaa iyaguna Laascaanood kaga daba tegey oo hogaaminayo nin la yiraahdo Cabdikariin Maxamuud Cabdifaatax oo garaada oo reer Sanaaga. Ninkaa qorshihiis waxa weeye qorshaha uu doonayo abwaanku unbuu doonayay inuu isna ku-xigeenka ay nin u wadaan tiimkiisa ku jira. Abwaankii markuu arkay xaaladii inaanay soconayn oo dadkiina uu arkay waxaanu inaanu ka gadmi karayn, wuxuu soo rogay, soo riixay foosta ah 50-50. Sheekadan 50-50-ga horta ninka aasaasay oo qorshahan keenay isagu ahaa. Xalay gurigiisa 9-kii fiidnimo markay ahayd dhinaca Soomaaliya shir baa ka dhacay Laascaanood. Waxa u tegey Seen Ismaaciil Tibiye oo sanadka ku jirta dowladda Muqdisho, Cali Xoosh iyo tiim Dhulbahanto u badan. Waxay ku yidhahdeen, waad nagu wacad furtay, nin Ilaahay iyo Islaamtoona yaqaana maaha. Annagu qorshaanu wadanay, qorshahanu inuu nagu baaho oo ergooyinkan intan la eg ay Laascaanood yimaadeen ugumaanaan talagelin, bajad maanaan hayn. Qayladiina durba waa taa soo yeedho, dadkii qaar ay leeyihiin hoteeladii iskama bixin karayn. Marka qorshuhu inuu sii socdo oo maamul la dhiso maba ahayn. Waxaad ku garanaysaa, kow, meel maamul laga dhisayo bajadkeeda waa la diyaariyaa, qorsha iyo mataqaanaa plan bay dee leedahay, sidaan anigu dee fahansanahay. Iyagoo aan 20 casho bil dadkii fadhiyin ayaa durba la yiri ergooyinka lama siinayo wax lacagana looma hayo ergooyinka. Waa tii lasqabsaday oo Cali Daacun uu dee idaacadaha ka hadlay oo yiri in Cabdulaahi ina Garaad Saleebaan ayaa dadkii u ballanqaado dib ugu celiyey hoteeladii. Marka horta qorshuhu qorshe fog muusan ahayn, qorshe yaroo shorkada buu ahaa oo lacag yar lagu soo qaaday 25-ka nin abwaanku uu watay. Hawsha markii halkaa maraysa, xalay abwaankii waa loo tegey 9-kii fiidniyo. Waxa lagu yiri ballantii waa nagaga baxday. Wuxuu ku hanjabay inuu isagu haddii aan meesha madaxweyne loo dooran uu tegayo Somaliland, wadahadalla u socdo, wuuna nimanka abtiyadii uu heshiis la gelayo. Maba uu qarsanba, wuuba sheegay oo anigu qorshahaygu meel buu yaallaa buuyi, meesha haddaan madaxweyne ka waayo. War waxaa lagu yiri soodigii Xamar aynu joognay oo aynu ku niri madaxweyne ku-xigeen qaado, Firdhiyana waa madaxweyne oo aynu halkaa kusoo karkarinay oo aynu 10 qof ahayn, maxaa iska kaa bedelay? Si cad buu u sheegay. Marka waxaa loo arkay nin iminka kasoo horjeeda wixii yaraa Laascaanood lagu karkarinaya abwaanka qori faraarla iminka la iskaga haya. Nimankii Dhulbahante iyo qoladii Warsangeli Xasan ka socotay tala waa ku ciirtay. Iminka waxay riixayaan inay qof kale booskiisii geliyaan. Xaaladdu cirkay ku shareeranta. Abwaankiina wararka qaar waxay leeyihiin wadahadal baaba u socda isaga iyo Somaliland oo inuuba xagga u wareego ayay u badan tahay. Marka dib baa xalay laisugu noqday. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku qanciyeen wasiirka Geesood oo nin Warsangeliyo Dubeys oo wasaaradda ganacsiga Xamar jooga ayaanu kugu bedelaynaa, maadaama ninkan ciidana uu haysto, waxaana uu muddo lasoo riixayay. Waxay u arkeen nin triid ku noqon karaa waxaanay karkarinayaan. Marka qorshaha hadduu aqbalo oo ay aanay kaga bixin, waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne ku-xigeenka aanu isu sharaxin oo nin kale ay riixaan, isaguna wasiirkiisa qaato, sidaana uu kula shaqeeyo mashruuca yar ee Laascaanood laga karkarinayo. Laakiin all about waxaan waa election. Warsangeli Dhulbahanti badan oo qaylinaya waan arkay, dowlad baan lanoo dhisaya. Dowlad ninkan hawshan malafkan loo dhiibay waa Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Cali Xoosh. Waa niman Ciise Maxamuuda oo goobka Garowe kasoo jeeda oo magaalo camiran ka yimi oo iyagu u arka Deni inay meesha ka riixanayaan uguna cagajuglaynayaan Deni. Warsangeligan iyo Dhulbahantahan yaacaya waa jeedal faraska waxaa lasoo qaataa jeedalka marka faraska la fuulo un. Iyagu waa jeedal lala dhacayo Somaliland iyo Puntland, la rabo in lagu karbaasho. Wax dana oo ay ka leeyihiin ma jirto.
Nin Maxamuud Saleebaanana ma aaminsana mana rabo in dowlad ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland ay halkaa ka dhalato. Xaqiiqda waa taa, waana biyo kama dhibcaan. Waxay rabaan inay 16 xildhibaan kasoo qortaan, yidhaahdaan Daniyow dadka taladoodii masiirka ahayd faraha ka qaad, way tashadeen, 16 xildhibaan baan Laascaanood kasoo xulayna. Alreadyna aniga idiin sheegay, Gaalkacyo way ka bilaabeen oo lacag baybay ku faraqeen oo way geeyeen oo kuwa niman dhaqdhaqaajiyey halkaa ka wada. Qorshaha nimanka wada Arjan baa la yidhaahdaa, waa koox isku xidhan oo Puntland saameyn weyn ku lahayd ilaa dowladdii Cabdiweli, ilaa dowladdii Cadde Muuse, ilaah u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, nimankii Warsangeli ee meesha tegay laba garab bay kala ahaayeen. Garab waxaa hogaaminaya ninkaan idiin sheegay ee Garaad Cabdikariin la yiraahdo, garab kalena waxaa hogaaminaya la yiraahdo Boqor Cabdikariin Cali Garaad, isaguna oo meesha jooga oo abwaanka ay isku qoysoosan yihiin. Nimankaasu talaa ku ciirtay, meel gooniyay fadhiyaan, khilaafkiina cirka uu hadda ku shareeran yahay. Marka filimku wuxuu kusoo dhammaanayaa oo caawa qof Laascaanood jooga oo iga soo wacay waxa weeye in abwaankii lagu qancinayo, maadaama uu ku hanjabay inuu Somaliland heshiis la gelayo oo siyaasadiisa dhinaca ka karkarinayo, inay yidhahdeen wasiir baanu kaa dhigaynaa. Cali Xooshna markii hore uu meesha imanaya qorshihiisu wuxuu ahaa wax yaroo iska waraaba u taago oo Denina lagaga naxiyo halkaa in laga mamaluuqo. Nimankan Dhulbahante ee xildhibaanada ka ah Xamarna, dee Deni mar dambe inay Garowe kusoo laabtaan oo xildhibaana Garowe laga doorto ma filayaan, oo Timacadde Garowe laga doortay, oo Bidhaan Garowe laga doortay, oo Dhulbahantaha Xamar jooga oo dhan iyo badi Warsangeliga intaba Xamar waxaa laga doortay Garowe. Deni markay Xamar tageen ayay dee kuwa cadfureen oo islaayeen. Marka waxay eeganayaan exit kale oo ay ka baxaan, dantaana noqotay in Laascaanood ay tahay meesha wax lagu karkarin karo. Haddii marka ay yidhaahdeen Dhulbahante keliya ayaanu halkaa kusoo dooranaynaa, dee waxay u arkaan Deni inuu dooda ka helayo oo oranayo dee meeshaa reer baa ku shiraya, wax maamul u eg maha. Marka si wax maamul u eg looga dhigo oo xildhibaanada Warsangeliga iyo Dhulbahantaha la yiraahdo Xamar aadaya, Laascaanood baa laydinka soo laga soo xulay, waa intaa. Laakiin nin Maxamuud Saleebaan oo Garowe ka yimi oo raba inuu Deni taruhu markuu ka dhammaado Ciise Maxamuud ay dib isu soo abaabulaan, oo cidda lagu xisaabtanayaana ay tahay Dhulbahantiya Warsangeli xildhibaanadooda 17-ka iyo 9-ka ay meesha ku leeyihiin, ma filayo in ay leeyihiin maamul legitimate oo saxa ayaan Laascaanood ka dhisayna. Oo qodobka koowaadee, haddii taas ay dhab ka tahay, dee Cali Xoosh iyo Abgaalow way uga dhammaanaysaa inay Puntland iska sharaxaan oo ay xil ka doontaan oo ay Deni meesha ka riixdaan, sababtoo ah 17-ka Dhulbahante uunbaa meesha lagu xisaabtamay oo jooga. Iyagaa Deni doortay, iyagaa Abgaalow berigii uu soo xulay oo dee gacan weyn geliyey ina shireeyo. Marka hadday yiraahdaan dadkaas maamul bay samaysteen oo Puntland waa ka baxeen, dee 17-ka lagu loolamaya ee Maxamuud Saleebaanka u kala hiiliyaana meesha ka baxayaan. Marka marnaba anigu ma aaminsanin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana aaminsan dowlad ay Dhulbahanta iyo Warsangeli leeyihin baa halkaa kasoo baxaysa. Taas fake weeye, wax ka shaqeynayaan waa haddaynu dee si caadifaysan aynaan u fikirin, si saxa aynu u fikiro. Laakiin waxa weeye mashruuc ay rabaan inay Somaliland inay kula diriraan, xitaa qorshaha uguma jirto. Laakiin mashruucani waa mashruuc ay rabaan inay kula diriraan Deni, oo haddiiba lacala teendhadii la aado ay yiraahdaan Deniyow, wixii Ilaahay kuu qoray ee Majeerteenka adiga weli goofkaaga jooga soo xul, laakiin ma soo xulaysid Dhulbahante iyo Warsangeli. Majeerteenka laftoodiibay iminka lacag ku faraqeen. Waa kuwa Gaalkacyo maanta kuwa ka hadleen ee dad badani ka hadlayeen, ay leeyihiin reer Gaalkacyo annagoo aanba waxba yabyaban ayaanu rabnaa inaanu xildhibaanadayada Xamar la aadno. Marka qorshayaal waaweyn ayaa meeshan laga leeyahay. Xasan Sheikhna waxaan daacad kama aha filinkana. Xasan Sheikh isagoo raba inuu isu dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni oo la heshiiyo nimanka keenay ee Xamar ugu tegey ee yiri waddo ka duwan baan waddadaa kuu haynaa, ninka sida aad kula diriraysaa annagaa isku deegaane, waa inaad halkaa wax ka karkarisaa. Xildhibaanadan uu kuugu hanjabayo oo markaas Garowe kasoo xulayana waa inaynu dhinaca kale ugu dhignaa oo Laascaanood kasoo xulaa. Gaalkacyo Majeerteenka iyo Daaroodka degana waa inaynu kasoo xulaa iyagoo madax bannaan oo isaa ku yimaadaan. Gedana waxa ka socda waa aragtaan oo labad waa election, waadna arki doontaan marka haddaynu nool lahay, Ilaahay waqtigaynu ku simo, sida hawshaas ay ku dhammaato. Ama waxaan inta waxa lagu loolamayaana waa xildhibaanada Xamar laga soo xulay. Firdhiye marka maxaa loo rabaa? Firdhiye muxuu u noqday nin qaaliya oo dowladda Muqdisho fadhidaa ay Firdhiye u rabto inuu meesha ku fadhiiso? Waa kow, Firdhiye waa nin loyalty Xasan Sheikh u ah, xisbigiisu ku biiray, Deni aanay faataxa isu dirin, ay aaminsan yihiin inuu yahay wiilkoodii, gacanta midig ay ku dhigi karaan, wuxuu rabo Laascaanood ka socodsiin karo, qofka ay rabaan xildhibaan uga dhigi karo, qofka ay rabaan uu diidi karo ayay u rabaan. Ilaa 200 oo qof oo Dhulbahantaa baa Laascaanood joogee, maxay ina Khaliif u diideen? Maxay u diideen yarka Shiina ee ku-xigeenkiisa ahaa? Maxay Ataash u bigabgareyn waayeen? Maxay many people oo kale oo Dhulbahanta oo liida maxay xitaa kuwa dowladda Xamar ku jira ee Bidhaan ka mid yahay, ee Timacadde ka mid yahay, maxay u sharixi waayeen? Firdhiye iskaan bay saa u saareen. Xasan Sheikh wuxuu eegay Firdhiye inuu qaadan karayo, sidii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay isu qaateen, nin loyalty aan hadal kusoo celin karin inuu yahay ayay u arkeen. Marka already Firdhiye waa la cimaamaday. Xamar markuu joogay ayaa loo sheegay, Xasan Sheikhna wuu u sheegay, anigu Firdhiye ayaan halkaa u rabaa, Dhulbahantoo dhan Firdhiyaan kala soo baxay buu yiri. Intuu isu tagtaan si waxaanu u yaraa wax dhaqaaqa u noqdo, Warsangeli nin ka soo saara. Aaranjan iyadaa eegtay Warsangeligii meesha fadhiyey, Jamaal baa joogay, way ma qaadan karaan oo isma geli karaan oo nin ay wuxuu yeedhin karaan maaha. Cabdiraxmaan Dhowraa joogay oo abwaanka kaga horreeyey, dee maakhirtan iyo waxaan wadwaday, way ka boodeen oo ma qaadan karaan. Nin la yaro Cali Faatax ayaa jiro, akademiga Maraykanka tegey oo wasiir mar Puntland ka ahaan jiray, ma qaadan karaan. Aaranjan abwaanku waa wiilkoodii, waanigaa idiin sheegay, iyagaa guddoomiye ka dhigay, iyagaa xildhibaan ka dhigay, iyagaa korsaday, iyagaa soo barbaariyey. Waa niman kudlada oo isku xidhan. Iyagaa yidhi marka Aaran Jaan baa tiri, mar haddaad madaxweyne ninkan salagtay garaysay Dhulbahantee Jaamac Siyaad, annaguna abwaanka ayaanu dhinacan ka keenay. Qorshuu saasuu ahaa. Walaa Jamaal baan ogeyn, walaa Dhulbahantaa badi baan ogeyn. Maybe inay Garaad Cali oo ogaa, anigu ma hubo, laakiin qaabku u hadlayay nin qorshaha og ayuu u ekaa. Lakiin anigu waan ogaa, markay Xamar tegayeen baan ogaa, markay shirayeen baan ogaa. Waa loo sheegay abwaanka, madaxweyne kuma dhigayno, mana ku siinaynaa le, lacag baanu ku siinaynaa, madaxweyne ku-xigeen baad noqonaysaa, 25 xubnood, xubnahaas yay ka badan, bajad badan anagu ma hayno. Shirkaasoo 20 casho ama bil hadduu ugu bato waa inuu socdaa. Sheekadii baa baahday, 1200 oo qof oo ergaa baa Laascaanoo tegey. Wixiibaa wax ku wixii ay baraankiga ay rabeen inay baraanki ka dhigaan ayaa ku salballaadhay. Sheekadii baa baahday, dad baa qurbaha ka tegey. Sheekadii markii baahday, marka abwaankii uu istaad raaciyay, wuxuu anu 50-50 wax la yirahdo ayaan rabaa, qorshihiisuna meel buu yaalla. Iminka way ka boodeen. Waanigaa idiin sheegay xalay, qorshu wuxuu ahaa inay ku qanciyaan wasiir in dowladda Xamar laga siiyo, hawshana uu riixo ninkaa kale ee Warsangeli, magaciisana wuu soo bixi doonaa, idinkuna waad arki doontaan, ayay sharaxayaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhuna waa Firdhiye. Intaa waxaanay hadday meesha kasoo baxaan, dee waxay la tahay odaygu warkuu sheegay garaadku waxba kama jiraan. Aad baan idiin salaamay.
Wax la yidhaahdo maamul dhisid meeshaa Laascaanood looma tegin. Keliya in dagaal Siciidani lala galo oo Siciidani looga hor yimaado Aaranjaankii uu kaga adkaaday Garowe, inay halkaa dagaal uga bilaabaan, in qaarka aan kursiga ka helayn Garowe ay Laascaanood kursi ka raadsadaan, dan aan ahayn xildhibaanada soo socda 2026 in halkaa laga helo, dan aan ahayn meesha looma tegin. Dhulbahanta waan ogahay waa sii jeed weyn yahay, waa dad markay sii jeestaan aan waxba laga dhaadhici karin. Qofka Dhulbahanta markuu derbiga ku tago ayuu dhago iyo maskax yeeshaa, inta kale waa sii jeedaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu u shaqeeyaa Cabdiraxmaan Ciro. Aaranjaanna dhiil buu ka qaatay, qorshihiisa waa noo cad yahay, wax naga qarsoon maanta ma laha. Laba mid baa idiin bannaan, runtaan idiin sheegaya, horena waan u iri waana ku celinaya. Anigu mar kasta waxaan dagaal kula jiraa qof kasta oo dulmi wada, ciddii laga gardaran yahayna waa la saftaa. Xaqiiqdu waxay tahay waad u jeedaan, danaha Aaranjan ee Garowe ka shaqayn waayey ayaa la rabaa in quluubta shacabka midaysan ee wanaagsan ee qalbigoodu yahay xalaal in la dhex marsado. Dhulbahanta waxaa la rabaa kaarkii la xoqanayay in laga dhigto. Danaha la leeyahay maxay tahay? Siciidani baan qalqiil gelinaynaa. Aaranjan laba qaybood ay isku qaybiyeen, qaybna Mudug waataan ka soo sheekeeyey xalay oo aan soo bandhigayay, qaybna Mudug baa loo dirayo Gaalkacyay qas ka wadaan, qaybna Laascaanooday tageen. Ujeedka iyo kajeedka waa un dagaal Dani iyo Puntland looga soo horjeedo. Ninka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yidhahdana, Dhulbahantow dulqaadka faraha badan joojiya, ninkaas cidda u shaqaynaya waad ujeedaan. Madaxweyne Firdhiyow, maskaxdan Xasan Sheikh iyo Xamsa iyo Aaranjan aad gashato jooji. Shacabka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee halkaa ku dhaqanna waxaan leeyahay, khiyaano kastoo la idiin soo maleego anigaa diyaar u ah inaan soo bandhigo. Waan ogahay waxba iga dhegaysan maysaan, laakiin markay arrintu idinku xumaato Aad baan u bartay moogtaa Dhulbahanta waxaa waaye sida ay rabaan keliya ay jecel yihiin, dheg kale kugu dhegeysan maayaan. Sida ay rabaan keliya, hadday xitaa god mugdi ku socdaan waa inaad tirahda war godku waa nadiif, markaa waa ku dhegeysanayaan. Laakiin anigu taa muhiimadeyda maaha, ama i dhegeysta ama iska daaye. Qorshuhu waa kaa, waana cad yahay. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee isha ku hay labada YouTube, Aftahan Production waa YouTube-kan aad hadda iga daawanayso iyo YouTube-ka labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube ayaan ku update garay doonaa bal wixii kusoo kordha. Aniga runta waan ku taagnaanayaa, waan ku taagnaan doonaa hadduu Alla idmo. Lagama yaabo inaad dib uga laabto sheegista xaqiiqda, hadday doonto ha kula qaraaraato. Nabadgelyo.